Rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Burundi ee halkan Hirshabeelle joogay. Anoo magaca madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda iyo shacabka Burundi. Waxaan rabaa sidoo kaleetood inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay, ku dhimatay dagaalka aan cadowga Al-Shabaab aan kula wada jirnay.
Mahad celinaynaa saaxiibadayna ATMIS oo muddo dheerna la soo shaqeeyey, dhowr iyo toban sano ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda noo horay si ay garabkayna u istaagaan oo cadowga dalka ka jira qaybta qayb lixaad ay uga qaataan. Aad iyo aad, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna wayna lasii shaqay doonaa haddii Allah yidhaah, waa isla shaqay doonaa ayagana intii joogta. Kuwa baxana waxaan leenahay Allah nabadgelsho, ha tagaano waqtigoodii oo u wacnaado. Intaas markaan intaas uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay 100% ciidamada SNA, dhammaan ciidamada qalabka sida SNA kali yaan dhehne, ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada ATMIS kala wareegaya xerooyinkii ay ka shaqaynayeen. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad uga soo bixi doonaan waajibaadka iyo shaqada ay ka leeyihiin. Shaqadii ATMIS lagala wareegana ay sii socon doonto haddii Allah awoodda la yidhaah. Shaqadaas ma noqon doonto shaqa dib loosu weydiiyo oo soco weysa, ma noqon doonto haddii Allah awoodda la yidhahdo. Shaqadaas way sii socon doontaa, meelo kaloo meelihii oo shalay ay joogto ka fogna way sii tegi doontaa haddii Allah awoodda la yidhaah, maadaama ay muddo dheer ay joogeen oo wax badan soo horeen. Haddii Ilaah yidhaah, markii shaqadu ay dheeraato, shaqa ay aad ugu farxaana meesha ka soo bixi doonto. Markii la iswareysto oo la yidhahdo, "War xaggay joogtaa shaqada?" Halkaasay joogtaa. Shaqa ayana ay aad ugu farxaan meesha laga sii dhaqaajiyay noqon doontaa haddii la yidhaah. Shaqadii aad wareejiseen aad idin rajo geli doontaa iyo idin farxad geli doontaa halka ay marayso iyo sida loo qabto iyo xaalad.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.